Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Mandera, anigoo ah magacayda Cabdi Muude Ibraahim, xildhibaanka laga soo doortay Lafey, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo waxyaalo ku saabsan jiridan hadda la yidhahdo coronada, sidaan uga hortegi lahayn ama haddii kalena iskaga celin lahayn, iskaga qaabil lahayn, insha Allahu. Allah naga qabto. Tan ugu horreynta, waxaan rabnaa in dadweynaha ay ogaadaan in gacmaha la iska dhaqa, si fiican loo dhaqa, saabuun lagu dhaqa ilaa iyo adi 20 second, 20 second la dhaqa si fiican, ilaa macal faraha dhexdooda la dhaqa. Tan labaad, inaad markaad dhaqdid aad gacmahaada aad ku daarin wejigaada, indhahaada, sankaada iyo afkaada aad ku daarin. Tan saddexaad, waxaan rabnaa intaa markaad aad kasoo gudubta inaad guryahooda la jooga oo socodka badan la joojiyey. Maxaa yeelay bahashan isu tegidda iyo dadka badaha, dadka badan oo isu imaanaya ayaa laga qaadaa layidhi, neefta laga qaadaa layidhi. Marka candhuufta ama adii kale qofka markay isu soo dhawaadaan ayaa laga qaadaa layidhi. Marka waxaan rabnaa dadka inay ku dadaalaan siday gurigooda ku joogi lahaayeen oo ay kusoo bixin. Tan afraad, waxaan rabnaa markaad quficaysa ama aad hildhishoonaysa inaad kitaambaar ama tissue baash tishka ah lasoo qaata ood ku hindhishato ama ku qufacda. Marka iyadana adaad ay iska tuurtid ood ku ridid binka meesha wasaqda loogu talagalay aad ku tuurto. Tan shanaad, waxaan rabnaa inaad meel allay meelaha maaragtay oo gacmaha u badan yihiin ama albaabaha ama maxaase miiska ama kuraasta la fariisanayo in maaragtay haddii oo aad heli kartid in maaragtay laiska buufiyo ama haddii kale laiska hagaajiyo. Tan kale, waxaan rabnaa nin allay ninkii maaragtay lagu sheegay jiridan ama la dhahaa ninkan wuxuu koronada ku dhacday, Allah naga qabta, inaan maaragtay loo tegin, socdaalka laga joojiyo oona dadka kale uu ku neefsanin ama uu ku ridin. Tan kale, waxa ugu daran muhiimka waxaa waaye, Soomaalida waxay leedahay in yacni oo annaga haddii aan nahay Soomaali ama muslimiin aan nahay, jiridan noogulama talagelin, waa jiri loogu talagalay gaalada. Waxaas ma jirta. Jiridan nin kasta ay ku dhici kartaa. Hadda waxaa waaye ilaa Kuwait, ilaa Sacuudi, ilaa meel walba Carabta, ilaa meesha muslimiinta ay u badan yihiin way ku dhacday, waa lagu sheegay, waa jirtaa. Marka annaga naga gees naga maaha, Allah naga qabta insha Allahu. Mar laakiin waxaan rabnaa dadaal iyo taxadir inaan suubina. Marka jiridan waa jirin dadka kulli u siman ku dhici karta. Taasna ha la ogaada, la dhihin jiri loogu talagalay waa gaalada keliya ha la dhihin. Marka midda kale ugu dambeysa waxaa waaye in dowladda wixii ay tiri ha la qabta oo ha la yeela la yiri waa in la raaca, waa inaan aan gacan ku siina, waa inaan laga hor imaadin. Maxaa yeelay dowladda waxay wadda waxaa waaye wanaagga iyo nadaafadda iyo midnimada waxaase iyo ka hortagga jiridan waa ay dowladda wadaa. Marka inay wax alla wixii lasoo sheega ama wixii alla wixii ama countiga ama national ka lasoo sheegay in la muqtadiyaan la yiraa oo la raacaa la rabaa. Taasaan aan sheegaynaa. Marka waxaa insha Allahu jirida Allah naga qabta, idinkana dadaalaan u baahannahay, dadaal inaad subisiin, shayaalkan aan soo sheegnay inaad ku falsiin ama aad camal raacdiin la rabaa insha Allahu biidnillahi kariim. Bismillah, asalaamu calaykum.